Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle waxa uu ka digay dad la sheegay in ay qayb ka yihiin fatahaadda webiga Shabeelle oo marka uu karkaarada jibiyo waxyeelo daran u geysta dalaga beeraha ka agdhow iyo sidoo kale dadka deegaamaysta hareeraha webiga. Xamdadhool, waryahayaga Jowhar, ayaa kasoo warantay warbixintaas.
Webiga Shabeelle ee mara gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa laga cabsi qabaa in uu fatahaad ka sameeyo qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, waxaana uu webiga dhaafay xadkii loogu talagalay.
Sababaha dhalay waxaa ka mid a meelaha aan carabuurka buuxa lahayn oo ay biyuhu sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxaan, iyo dadka qaar ee arrintaasi ee fududeeyo ayagoo ujeedooyin badan ka leh.
Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle oo ka duuleysa fatahaadaha ka dhalan kara webiga Shabeelle ayaa digniin u dirtay dad ay sheegtay in ay ku lug leeyihiin fatahaadaha ka dhasha webiga Shabeelle.
Waxa aan halis loogu jiraa fatahaadihii inay dib u bilowdaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare, ayaa ka sheekeeyey cabsida laga qabo in uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle iyo waxyaabaha sababa fatahaadaha.
Sababaha dhalay waxaa ka mid a meelaha aan carabuurka buuxa lahayn oo ay biyuhu sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxaan, iyo dadka qaar ee arrintaasi ee fududeeyo ayagoo ujeedooyin badan ka leh oo ay ka mid tahay in biyahaasi meelo fog u tagaan si ay u isticmaalaan, ayagoon ogeyn khatarta ay keeni karto. Marka waxaan ugu digaynaa dadka garab siiyo fatahaadahaasi inay si dhaqsaa ku baxaan, inay ka waantoobaan, tallaabo adagna in laga qaadayo ayaan u sheegayaa.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle ayaa ku amray in ay soo diiwaangeliyaan guddiyada kanaalada ee deegaanada Hirshabeelle.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle waxay u baaqaysaa dhammaan dadka kanaalada madaxda ka ah ee qaybta waraabka inay iska soo diiwaangeliyaan lixda degmo ee Hirshabeelle kanaaladooda iyo madaxda kanaaladu inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, si arrimahaasi wax loogu qabto, kanaaladay gacanta wasaaraddu ay usoo galaan, loo dayactiro, lagula xisaabtamo arrintaasi. Marka waxaan cod dheer ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan muddo bil gudaheeda inay isku soo diiwaangeliyaan dhammaan kanaalada Hirshabeelle lixda degmo ee webiga uu maro.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.